Waxaanu halkan ku wareejinaynaa alaab ay dowladdu leedahay oo qalab caafimaad oo ku saabsan COVID-19-ka. Alaab ku dhow 2 tan weeyaan culayskeedu, una badan qalab special ah oo ah mashiinada ventilatorka sambabada naqas ka soo gura, kuwii gacmaha lagu meydhayey leh, maaskii afka lagu daboolayey iyo shieldkii iyo body kitka waxa loo yaqaano ee ah ay ka howlgeli karaan in ka badan 3000 oo shaqaalaha caafimaad, bahda caafimaadkii. Annagu shirkad ahaan Enso waxaanu samaynay, waanu facilitate garaynay alaabtan soo qaadisteeda iyo keenisteeda. Waxaanu maanta ku wareejinaynaa guddida COVID-19. Dalabkana dowladda ayaa lahayd. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wabacd. Halkan maanta oo maalin barakaysana, maalin arbaca ah, maalin Ilaahay subxana wa tacala inoo fududeeyey dhammaanteen, annagoo ka mida guddida madaxweyne ku-xigeenku uu horseedka u yahay ee la dagaalankii ka hortagga xanuunkan COVID-19-ka. Runtii shirkadda Etso waxa ay runtii ku guulaysatay inay qalabkan caafimaad oo dowladdu ay dirtay ay inoo keento maanta. Dhib badan baa ka qabsatay, in badan baa diyaaradihii xadhibnaa iyo samayntii qalabkan oo isna fiskiyu dheer galay ay ku habsaantay. Hase ahaatee maanta waxaa farxad noo oo dhammaantayo inaynu kagala wareegno halkan qalabkaas aa arkaysaan oo ah mashiinadii sambabka neefta ka soo saarayey ee ventilatorska loo yaqaano afka qalaad, iyo qalabkii dhakhaatiirtu ku howlgelayeen ay ka mid tahay wejiga oo loo sameeyo gaashaankii wejiga iyo afsaabkii, dharkii suudhka ahaa ee isku xidhnaa overallka amba maaragtay lagu tagay howlwaladana caafimaadku inay xidhaan si ay uga gaashaantaan fayraska xanuunkan wato, si ay hawshii looga baahnay u qaban karaan. Marka waxaa farxad dhammaanteen noo ah in qalabkii maanta noo hor yaallo oo dalka soo gaadhay. Insha Allahuna Ilaahay subxana wa tacaala cid ugu sakhiro uun. Ilahay waxaan ka barya Ilahay inoo baahinin be, laakiin ay noqoto dhaxal weyn oo qarankan u soo hoyday, oo runtii kharashkii iyo lacagtii ummaddan cashuurteeda lagaga soo ururiyey qaybtii u horreysay ay maanta halkan inoo soo gaadhay, qaybo kalena inoo maqan yihiin, hadday tahay mashiinno lasoo sameeyo oksijiinka ah iyo qaar lamid ah, laakiin intan ay tahay qalab hordhaca oo taqriiban gaadhay $200,000 oo ay shirkaddu ku guulaysatay markii hore inay qalabka caafimaad ee loo baahnaa ay soo siiso. Maantana wayna hor yaallo oo ay yimaadeen. Waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala in si gacmo furana lagaga guddoomi doono haddii la idhaahdo, oo wasiirka caafimaadka iyo madax ku-xigeenka baa la jooga iyaga hawshaa le. Kan waxaan leeyahay Ilaahay barkeeyo, waa mahadsantihiin, hawl fiican baa soo qabateen. Waan isku tashanay shirkadda maxalliya iyo lacagtii dalka oo iyaga gashay oo ay ku soo qaadeen qalabkaas caafimaad ayaa maanta farxad inoo wadaa dhammaantay. Ilahay inuu soo badbaadiyey oo uu inoo keenay tacab badan dabadeed. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan marka hore aad iyo aad ugu mahad celinaynaa shirkadda Enzo oo ah shirkad maxalli ah oo ku guulaysatay inay soo iibiso agabka qaybtii ugu horreysay ee waxaa weeye uu qarankani u dalbaday in lagula dagaalamo, lagaga hortago ama lagu daweeyo xanuunkan. Aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Run ahaantii dadaal xoog ley ka galeen, iyadoo la og yahay adduunka culayska ka haysta iibsiga iyo soo qaadidda iyo keenistuba labaduba culays badan ay adduunka ku hayaan. Waxaan ugu mahad celinaynaa inay qalabkii loo diray inay soo iibiyaan oo tayo wanaagsan oo tiradiisa ay dhan tahay, oo meelaha qaar tir ahaanba ay ka soo badiyeen sidaan imiga warka ku hayo ay noo keeneen. Halkan waxaan kula wareegaynaa markaa waxa weeye waa face maski dhakhaatiirtu isticmaalayeen oo la idhaahdo muxuu ahaa respirator ama la idhaahdo N95 oo 4000 oo xabaa iyo 15,000 oo ah maaskan anigu aan xidhanahoo kale, iyo waxaa kaloo ku jira 1200 oo xabo ah kuwa gacmaha lagu nadiifsado ama lagula dagaalamo jeermiska, iyo kan lagu eego xumadda oo ah 100 xabo. Waxaa kaloo ku jira dharkan ay xidhaan shaqaalaha caafimaadku ee dhammayska tiran oo 2200 oo xabo ah. Waxaa ku jira xanuunka shaybaarkan dhaqsaha ah ee la isticmaalo oo 2000 oo xabo ah, 2200 ah, inkastoo qorshihii hore uu ahaa 1500. Waxaan dareemaya in halkaasoo kale ay si wanaagsan. Waxaa kaloo ku jira face shieldka ama kaa wejiga gaashaanka Kaa wejiga lagu la iskaga gaashaamayo qof markuu qof xanuunsanayo ama lagu shakisan yahay uu la dhaqmayo ama uu daweynayo. Waxaa kaloo ku jira ventilatorada casriga ah oo ah kuwo gacanta lagu qaadi karo oo iyagu samaysanaya oksijiintoodii oo 10 xabaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaananu aaminsannahay inay tahay un dadaalka aynu ku jirno oo qaranka wixii dadka laga soo ururiyey ee ahaa muxuu ahaa cashuurta in aan qaran ahaana u isticmaalno dadkii lagu badbaadiyo, sidoo kalena dadkeennii shirkadaheenniina ay qayb ka noqdaan soo iibintii iyo dadaalkii iyo ka qayb noqoshadii. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan aaminsannahay sida uu sheegay madaxweyne ku-xigeenka hortayna, xanuunkii nagama tegin, waa halkiisii. Dadkana waxaan faraynaa in tilmaamay la raaco. Xanuunkanna waxa weeye adduunka wadarkasan meelo badan buu soo laba kacleeyey, ammaanna kuma jirna ilaa inta adduunka o dhanba laga sheegaya xanuunkaasi inuu ka baxay. Taana in la digtoonaado oo aan la isdhayalsan. Annagu waxaan fududaynay waa keliya taa isku socodkii iyo wixii la xidhiiray ganacsiga dhaqaalaha si aan dadka noloshooda loo ilaaliyo. Laakiin qofku isagoo noloshiisa raadsanaya haddana waa inaanu khatar kale oo noloshiisa waxyeelaysa inaanu gelin. Taasaan iyaanu u sameynay fududeynta. Qodobkaana waan ku dari lahaa. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Ilaahay baa mahadle. Mahad Ilaahay kadib, waxaan u mahadnaqaynaa shirkaddii Enso oo halka maanta kaga guddoomayno alaabtii ay qandaraas ku heleen, runtii oo ah alaabtii aanu ka dirnay dhaqaalihii xukuumadda ama qaranka oo dhammaan $200,000, oo muddadaa runtii tacab badan iyo xidhxidhnaashii adduunyada ka soo gaadhay ay intaa la soo rafanayeen. Alxamdulillah, se maanta marada iyagoo alaabtii oo nabada ay keeneen oyna soo gaadheen maanta. Waxaan aad iyo aad runtii ugu mahadnaqayaa adkaysiga badan ee muddada kusoo u yeesheen ee meel walba usoo maray se u keeni lahay alaabtaasi. Waana ku mahadsan yihiin inay waajibkii iyo heshiiskii lala galay ay soo fuliyeen. Waana ka guddoomaynaa maanta saa wasiirku sheegay tirooyinkaa wasiirku faahfaahiyey iyo wixii aan kula heshiinina waan haysanaa, waan ka guddoonnay, waana kuwaana hor yaalla, waa kuwaana hor yaallo. Hadday tahay baalahaasi, hadday tahay iyo hadday tahay, waan ka guddoomaynaa liiska halkaas maaragtay ku qoran oo agabkii loo baahnaa ee loo diray shirkadda ahaa ayaan ka guddoomaynaa. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Cid kasta oo xil la saarana waxa looga baahan yahay in saa xilkooda uga soo gudato. Waana waa dhaqankeena Somaliland in ay isku tashanno oon innagu waxaan qabsan karna aynu qabsanno, dhaqaalaheennan ku dirnay iyo shirkadii maxalligii inay soo iibiso. Wixii kale hore aan maaragtay aan shalay ilaa maanta ilaa maalmihii hore aan maaragtay guddoomaynay, waxay noo keenayey maaragtay sharikado kale ama dad ajaanib nagu caawiyey. Kuwaas inagaa dhaqaalahaan soo iibsanay, shirkada waddanina way keentay. Aad iyo aad baad mahadsantihin. Salamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.